Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews. Qodobada ugu doorkaroon ee warka aad ku daawa doontaan waxaa kamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo waraaqihii aqoonsinimo ka gudooma danjiraha cusub ay dowlada Mareykanka usoo magacooday Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyay heerka dadka naafada. Sidoo kale xubnaha golaha shacabka oo la horgeeya miisaaniyada dowlada 2019-ka. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka oo kormeeray difaacyada ciidanka xooga dalka ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Qaar kamid a shacabka Puntland oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hogaamiyaha ay doonayaan inuu hogaamiyo Puntland kadib doorashada la filayo in deegaanada ay ka qabsanto. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiinsii abaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan.